وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Cashirkan cashirkii 134 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 30 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 83aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alambiyaa. Aayad 112aadna waa ku egyahay, suuraddana kamida una dambaysa. Qisaskii rususha ayaynu dhexda uga jirnay, in badan baynu soo marnay, in badan oo rususha kamidana cashirkan galabtaynu taaban doonaa. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam ayaa darsigana ka bilaabanayaa, qisaskana ka bilaabanayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa Ayuuba wadkur ayuha arasuulu lkariimu, waxaad sheegtaa Ayuub sheeg, waa nin qiimi badan oo rasuula, sabarna ku caanbaxay, wax walbana lagu ibtileeyey. Markii hore caafimaad iyo adduunyihii carruur baa laga badiyey, markaasuu noqday cabdi shaakira. Intii oo dhan baa la gafsiiyey, haddana awlaaddii baa laga dhameeyey, adduunyadiina waa laga dhameeyey, caafimaadkiina inta laga qaadaa cudur lagu furfuray. Markii dambena waa sabray. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Nabigaa qiimiga badan wuxuu markaa mudan yahay in Qur'aanka Kariimkaa gudihiisa lagu xuso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, rasuulka sharafta lahu waxaad sheegtaa Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub, Qur'aanka gudihiisa ku sheego, ummadda la socodsi ha ku daydeen. Id goortii uu naadaa dhawaaqay Ayuub rabbahu, rabbigiibuu u dhawaaqay. Cudurka markuu jismigiisa dhameeyey oo wadnaha uu gaaray ayuu ka yaabay xusuusta inay ka tagto, markaasuu calaacalay, si gobanimanana u calaacalay. Waa ka hadalkiisii: rabbi Rabbigii markuu dhawaaqay wuxuu yidhi annii aniga Ayuuba masaniya duru dhib baa i taabtay, wa anta adiga alla ana arxamu araaximiin, inta naxariisata allaha ugu naxariis badan ayaa tahay. Intaa keliya tugu sheegay. Kolkaas siday qisaska qaar u sheegaan, sixiri baa ku dhashay, wuu soo uray, qashin qubkaa lagu tuuray, jabaa looga guuray. Waxaa macquul maa ilaa haada alxad xeer lagu qoonsadaa nebi ma gaaro. Dur baa taabtay, basharka inta ka yar baaba ku filan. Adigoo ciddi hoosteed lagaa soo baxay baa xanuun iyo welwel kuugu filan. Kolkaa nabi inuu sixiri ku dhasho cudurrada saa u foolxunba kuma dhacan, laakiin inuu xanuunsaday oo jismigiisii jiro taabatay taasi hubalu. Kolka ani masaniya dur buu qur-aanku ku sheegay. Meel alla meeshii qisadiisa lagu sheegaba kelimatu dur, durna waa marad. Kolkaa marad jasadkiisa ku dhacay jirkiisana xanuujiyey buu ahaa, laakiin inuu soo uro iyo inuu doorsoomo iyo inay garasho ka tagto midna maraaxilkaa ma gaarin. Wa Ayuuba xus id goorta naadaa rabbahu, rabbigii Ayuub uu u yeeray, qaa'ilan isagoo yidhi annii aniga Ayuuba masaniya duru, xanuun baa alla i taabtay, wa anta adiga ayaana arxamu araaximiin, inta naxariisata allah ugu naxariis badan adigow. Fastajabna, faadu waa tacqiib. Marka ay afkii Ayuub calayhi salaam dacwada ka dhammaatayba ogolaashadii eebbaa timid. Fastajabnaa waa aanu yeelaa rabbi yidhi lahu Ayuub wixii uu rabaanu u yeelay, oo fakashafna isla markiiba waa ka faydnay maa bihi Ayuub wixii ku sugnaa oo min durin dhiba. Taa waa xanuunkii jasadka. Xaggii carruurtiina wa aataynaahu Ayuub waxaan siinay isla markiiba ahlahu ahalkiisii baan siinay. Intii dhammaataa loo soo celiyo loo soo nooleeyey, ma in la ego beddelkoodaa la siiyey, intaba alla waxba kuma. Wa aataynaahu ahlahu ahalkiisiina waa siinay, waxaa loogu abaalguday wa mithlahum inta ahalku la ekaa in la eg iyaday macahum la jirto. Ahalkiisii keliya lama siinin, ahalkiisii iyo in la egoo loogu daro dheeraada yaa la wada siiyey. Sababka loo siiyey raxmatan, naxariis darteed baanu u siinay. Ayuub isagaa tilmaamay oo yidhi wa anta arxamu araaximiin. Naxariistii nafteedii baa lala qaabilay. Raxmatan naxariis darteed ayaan Ayuub dhibaatadiina uga faydnay, ahalkiisiina u siinay, in la egna ugu darnay. Raxmaddaasoo min cindina aan meel kale ka iman, annaga allah agtanada ka timid. Kolkaa arrinta Ayuubun kuma koobna, wadikraa waanaan u yeelay lilcaabidiina, inta alla caabudoo dhan baa waxaa lagu waaninaya goorta ay dhibaatada u timaada hadday sabraan, rabbigoodna u darsheegtaan. Sidaa degdeg wax loogu qabtay Ayuub ee dhibaatadii looga fayday, ahalkiisii iyo adduunyadiisiina loogu soo celiyey, in la egna loogu daray, ayaa inta alla caabuda dhammaantood u diyaar. Ee dhaqaalaha kan mid Ayuubun ku kooban maaha. Fastajabnaa waanu oggolaanoo yeelay lahu Ayuub waxa lagu rabay ayaanu oggolaanoo yeelaa rabbi yidhi. Fakashafnaa waanu faynay waa wixii Ayuub rabay, maa bihi wixii isaga ku sugnaa oo min durin dhiba. Inii masaniya duru uu yidhi, wixii oo dhan baan daqiiqadiiba ka faydnay. Dabadeed wa aataynaahu Ayuub waxaan siinay ahlahu dadkiisii baanu siinay, wa mithlahum ahalka in lamidana ay macahum jirtoo dheeraad. Raxmatan naxariis darteed baan u yeelay min cindinaa annaga alla agtanada aan uga naxariisanay. Wadikraa waana awgeed baanu u yeelay lilcaabidiina inta alla caabuda giddigood oon Ayuub keliya ahayna kayrkiisa ayaan ku waaynaynaa inay sabraan rabbigoodna u darsheegtaan. Wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli. Wa Ismaaciila xus, isaguna nabi qiimi badan oo qur-aanka eebba in lagu sheega mudan wey. Ibraahim Khaliil calayhi salaam baa dhalay. Wa Idriisa xus, Ukhnuuq baa magaciisa la oran jiray, khayaado iyo dhar la tolo iyo qalin wax lagu dhiga iyo arrimahaas axadkii ugu horreeyey wey. Jaddu Abii Nuux wey, Nabiyullaahi Nuux aabihii awowgii baa Idriis. Wadalkiflina xus, isna waa nabi qiimi badan, himaayadii eebbuu kafaalo qaaday, martiduu kafaalo qaadi jiray, dhibaatooyin lagu imtixaanuu kafaalo qaaday, hawlihii loo xilsaaray nin ku filaaday oo dusha ku ritay buu noqday. Markaasaa Rabbi yidhi kullun intaba Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifli min asaabiriin, dadkii la jirrabay ee takaaliif iyo xil iyo mas-uuliye loo dhiibay ee dulqaatee ka soo baxay ahaayeen. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana wa adkhalnaahum dhammaantood waxaanu gelinay fii raxmatina, annaga alla aan naxariistanada gudaheedaan gelinay, bian ba'naahum nebiyaal baanu ka yeelay, fainkharatuu fii silki alambiyaa, nebiyaasha xiriirkoodii bay galeen. Markaasay nebiyaal eebba doortay noqdeen, rusul ilaah diray bay noqdeen, diintii allay baahiyeen, dadkiiyo basharkii bay hanuuniyeen. Kolkaa dad qiib badan bay ahayd. Innahum Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifli iyo intii ka horraysay dhammaantood saalixuuna dad wan wanaagsan oo xuquuqda eebba idaylnimo u guteen ka kala tegin, xuquuqdii addoommahana idaylnimo u gutay, oo min asaalixiina dad wacan ka miday ahaayeen. Aladiina lahum adarajaatu alculaa cinda Allah, ilaah agtiina darajada sare ku leh ayay akhyaartaani ka mid noqdeen. Wa Ismaaciila xus, wa Idriisana xus, wadalkiflina xus, kullun saddexdaba min asaabiriin, dadkii la jaree dulqaatay ee wixii lagu jirrabee lagu imtixaanay ka soo baxay ayay noqdeen. Wa adkhalnaahum saddexdaba waxaanu gelinay fii raxmatina, naxariistanada gudaheedaanu gelinay, oo nebiyaal rusula oo basharka loo diray, hogaamiyeyaal waaweyn diinta baahiyey ayay intuba noqdeen. Innahum saddexduba min asaalixiin, akhyaarta qiimiga badan alla agtii derajada sare ku leh, xuquuqda eebbiya kuwa addoommadaba kaamilnimo u guta ayay ka mid ahaayeen. Wadanuuni id dahaba muqaadiban, Nabiyullaahi Yuunus baa la taabtay, isagaa Danuun la yidhaah, nuunna waa kalluun magiri, malaygii cuneen liqaa nuun la odhan jiray. Walaa takun ka saaxibi ilxuut, marna magiciisii oo nuunaa la sheegaa, marna kalluunnimadii baa la sheegaa. Nabiyullaahi Yuunus ibni Mata calayhi salaam. Kolka Nabiyullaahi Yuunus qolaa loo diray, dalkan Ciraaq bay degnaayeen, Muusal magaalada la yidhaah iyo Nayni way degi jireen. Markaasuu wacdiyo waaniyey, markaasaa la derderoo la firay, dhegna loo jalqin waayey. Markaasuu yihi 3 beri ka bacdi cadaab baa idinku soo degay. Saddexdii beri haddii la gaaray cadaabkiina uusan weli iman, ayuu yidhi kuwan cadaabkii u iman ihaaniya xaqiraad iyo rafaad bay kuu dilayaan. Markaasuu doon marka xeebta taagnaa iska raaca. Markabkii markuu raacay badda dhexeeda hadduu joogu markabkii dhaqaaqi waayey. Kolkaa markabka uu dhaqaaqi waayey, nimankii malaaxiintaa shufeerada ah ee markabka waday markii hore markabkii bay baaris ku sameeyeen, kor iyo hees bay ka eegeen, wax kadarre ay ka waayeen. Markabku waa caadi, wax kama hadlayso. Kolkaa xasbalcaada sidaasoo kale markay dhacdo qur'aan la samayn jiray, waxay odhan jireen dadkan baasajeeriga ee markabka fuula ayaa qof dhuuntay oo khaa'ina ku jira, naag ninkeedii ka soo dhuumatay, ilmo waalid ka soo dhuuntay, addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay, qof allaagaa ku jira. Qofkaasna tudhiruhu lqurca waa la qori ridanayaa, taasaa muujinaysa say wax ku dhaqi jireen bay wax ku dhaqeen. Kolkaasaa qorigii soo baxay Yuunus, addoonkii dhoontay ee fakadkaa Yuunus buu noqday. Kolkaa malla geedkan buuxee markabkaa Yuunus iyo inta kalea daran, isagii baa badda la isaga tuuray. Markabkii waa dhaqaaqay, badda markii lagu sii ridaayeyba kalluunkana uu diyaara, kan calooshiisaa lagu xiro lagu qabiray, Kalluunkana afka u dhigtay. Halkaas markuu ku jiro goor habeenay ahayd, habeenkii oo mugdiya, biyihii badda oo mugdiya, kalluunka calooshiisii malaygii oo mugdiya, intaas gudaheeduu ka qayliyey an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahu anaa gafo gardarra, adigoon bax idhihin wixii laygu sameeyaba inaan baxa ma ahayn. Kolka caradan u carooday, amarkii eebee ka daahay yuu ka carooday, dabadeed waa la edbiyey. Qisadiisoo tiftiran fii suurati Saafaad baad ugu tegi doontaan. Wa ina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin failtaqamahu alxuutu wahuwa muliim falawlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. هلكما قوبنك. قال تعالى ربي وحو يري وذنون كلون كنونا نكي وصاحبك يونس هانا خش إساقنا إذ ذهب قورتو بحصدي مغالبا إساقو قدرك الله هناقي وفذن وحو مليي ألا نقدر إننا عرير قلينين عليه كفيس ألا نقدر إننا أودين معها إننا نراهنا يونس إلى إنه أود كل إياهي ما أوغين وحي يونس خبطا ما وحنو بنانا معها أود إله هو يقيني أرنت الله سهلني إنت إله وحبا كودني ما يولاها حلم الله بيشكو عليه إلى دوسعية دبعدي مدمعاني اسكو يقاني بيشكو عليه كلك وحلقو قبسا ما يولاها فذن وحو مليي ألن نقدر إننا نعرير ومن قدر عليه رزقه فلينفقه قلوه من ضيق عليه رزقه إن لحبسين ولا عرير قرينين بمودي قلك العرير قرية كلون على وجه اللو حرين فنادى وقيلي في ظلمات مقدية اللحظة ولا جمعية سدح ظلمين وساقني إني قورتي عواهي بدل لغو طوري فبدأتنا بيه ومقدية لحظة لغو طوري حدنا كلون على وجه إنو قري سدح مقدي لحظة كي سدحات بوكا قيليي هذينكي قدامه بيه بدو عركبتي كلونك أويني كبتي على وجه وحو يري مركا ألا إله قرح بقو عابدا مجرو إلا أنت أديك ماهانة سبحانك إله أذا عبلة أنك سعيبوبي وحين قدبونين بان يالي إنا صفرون دلقاتي أن ماشي يتكجوغو إلى أديك إبا أرنت آد ما مسوح حلسو أما أدي أمر إنا انتقو فاسري بأهلك الليلة أرد ماشي كتك كل كان ميل بان كدعيوي حدانا يونس عيبوبي أديك الله بعيبوبين إني أنيك يونس كنت وحنها من الظالمين. انت ظلمك فشي نفسي بان ظلمي أوامرتي أدان دردريو. وذنون نبي الله يونس حس إذ هذا قورتو تقي مغالبا يسأل الله عروضين ووحو كعروضي مسألة القضاء والقدر وحولاك أرنت كدهضي وإلا ربي على صوص وموسى عروني فذن وحو مليي ألا نقدر إننا العريريني عليه يونس كركيزا فنادى دبدأ بقيلي في ظلمات مقدي اللحظة ألا إله كرح زقو عابدا مجيرو إلا أنت أديك كلية ماهانة سبحانك عبلان بدنلا إني أنيك يونس كنت ظالما من قردرا من الظالمين كمد أيام نغيو فاستجبنا وأنه يلا ربي يري له يونس وحو ربان يلي ومحو ربي إن لك صاروا ونجيناه وبدبادني من الغم مرفتي وكجري اللغو عبسي كلون عروشي قده أيامو كبدبادني كل كان مركا عرير لمرتو بدبادة لبدبايو يونس بيوكارتاي لا وكذلك سيدا أن يونس بدبادني أي ننجي المؤمن انت إبر رميسي إليك أبدبادني قورتي شدل كلمان حدي سيدا يونس وحضلا. حديث بان النبي كسبنا ذي عليه الصلاة والسلام ويري دعاء يونس بان لو يقيني أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دعاء يونس بان لو يقيني كاسا رسولك عليه الصلاة والسلام قفكو الله توغ دعاء يونس.
Oo aan la aqbalin baa hore looma arag. Wakadalika nunji lmu'miniina macnahaasay ku tusinaysaa markaa dhibaato haddaad la kulantid ciriiri aad aragtid waxaa laga rabaa inaad tidhaahid laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Markaasaad badbaadaysa. Fastajabnaa waanu yeelay lahu Yuunus wuxuu u dhawaaqday ayaanu yeelay wanajaynaahu waa samato bixinay min alghami murugtuu ku jiray xaggeeda ayaan ka samato bixinay. Wakadaalika sida aan Yuunus u badbaadinay ayaa nunji lmu'miniin nunaji lmu'miniin laba qirow inta alla rumaysay idaylkeed saasaan u badbaadinaynaa oon u samata bixinaynaa. Wa Zakariya haddana Nebiyullaahi Zakariya kana goortuu waa yeelay sidaynu ku soo marnay suuratu Maryam uu arkay dadkii qaraabada ahaa inayan diintii daryeelayn ayuu Ilaah la hadladay oo yidhi anna waa keligay awlaad ma hayo qaraabadaana diin ma dhowrayso diintii waa dayacmaysaa ilaa Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub soo ratibnay Ilaahu hogaamiye diineed ayaan kaa baryey. Wa Zakariya xus id naadaa markuu isna dhawaaqay rabbahu buu u dhawaaqay qaa'ilan isagoo Zakariya yidhi rabbi yaa rab aniga rabbigayow laa tadarni ha iga aalin fardan anoo keligaya kelinimadan ha ii daynin ee wehel igu dar wa anta adiga ayaa khayrulwaarisiin inta dunida u harta ugu khayr badan. Fastajabnaa yeelay lahu Zakariya baryadiisii ayaanu yeelay waatan baryadii oo wawahabnaa waxaanu siinay lahu Zakariya Yaxyaa baanu siinay wa aslaxnaa waxaanu u hagaajinay lahu Zakariya zawjahu wadaaduu qabay ashaacaa la odhan jiray Xanay la dhalatay Maryama habaryarteed. Islaaxan eebba sheegay jisman keliyeeta ma aha si walbaa wadaadda loo hagaajiyey akhlaaqiyan dabeecad macaan baa loo yeelay jisman qof yaroo dhali karta ayaa laga dhigay markaasaa dhan walba loo hagaajiyey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana waxaa sidaa loo yeelay reerkan aayaddan ku xusan ama rusushii oo dhan innahum rususha kaanuu waxay ahaan jireen yusaaricuuna kuwa ku degdega fil khayraati wanaagyaalka gudahooda cibaadadiiyo daacadiiyo khayrka iyo meeshii eebba lagu xusaayo oo bay ku degdegi jireen. Haddaad marka adiga musaaric noqoto nin khayrka ku degdega oo haddii la aadaamo masaajidda aada oo haddii diin la sheegayo dhegaysta oo haddii khayr la samaynayo ka qayb qaata adigana Rabbi baa danahaaga u degdegayo. Kolkaas sidaan degdegee akhyaartan wax loola qabtay iyagiibaa saas khayrka ugu degdegi jiray. Haddana Rabbi wuxuu yidhi wayadcuunana inay un khayrka ku degdegi jireen keliyeeta maaha ee annaga Allaha keliganayna baryi jireen. Ragaban hadday wax rabaan iyo warahaban hadday cabsanayaan inay ciqaabkaygana ka baqayaan raxmadaydana u hamuunyoonayaan darteed bay aniga ii baryi jireen. Oo wakaanuu waxa ay noqdeen lanaa annaga eebbaha keligana khaashiciina kuwa u hogtow. Kolka markaad alle keligii u hogatid ood cadame iyo sharaf iyo kamaal la udaysid adigana addoonnimo iyo jileec iyo dacfi iyo naxla-aan qiratid waa cibaado midii ugu sarraysa. Laakiin yaa weylag kolkaad khushuuca iyo tadallalka tadallulkii ligayriillaahi u samaysid oo addoon kula mida oon waxba ku dhaamin intaad ishoos taagtid aad isha goon saartid aad ag nuunuulaysid xaq allaad siinaysa hawshan allaale. Kolkaa khushuuca kan ilaah loo ogtoo laysu dileeyo cadamadiisa la qiro waa cibaado qaybtii ugu wanaagsanaydu saasay nimankan ahaan jireen. Wa Zakariya xus id naadaa markuu Zakariya dhawaaqay rabbahu rabbigiibuu u dhawaaqay qaa'ilan isagoo yii rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow laa tadarnii ha iga tegin fardan anoo keligeeya wa anta adigaa khayrul waarisiin inta wax dhaxashay adduunka u harta allaha u khayr badan waa adiga. Fastajabnaa waanu yeelay lahu Zakariya wuxuu rabaanu u yeelay wawahabnaa waxaanu siinay lahu Zakariya Yaxyaa baanu siinay wa aslaxnaa waxaanu u wanaajinay lahu Zakariya zawjahu afadiisii u wanaajinay akhlaaqdeeda iyo jismigeeda Dabeecadeeda iyo abuurideeda wixii oo dhan baa loo wada hagaajiyey, loo dhalinyareeyo, loo qurxiyey, dabeecad macaan loogu yeelay, waayeelnimadii iyo looga tirtiray. Innahum dadkaas kaanuu waxay ahaan jireen yusaaricuuna kuwa degdega fil khayraat, khayryaalka gudahooda ay ku degdegi jireen, wayadcuunana annaga allayna baryi jireen ragaban jacayl iyo waxrabid iyo waraaban cabsi labadaba anay iga baryi jireen. Oo hadday wax doonayaanna anay i weydiin jireen, hadday wax ka baqanayaan oy diidayaan anay laba gooraba i baryi jireen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen lanaa annaga allaha keligana khaashiciina kuwa noo hog. Walatii xasana farjaha Maryamaa la xusay iyo yarkeedii Ciise wey. Kolkaasaa rabbigii subxaana markii nebiyaal iyo khayr badan lasoo sheegay ayaa Maryam iyo wiilkeedii lagu gabagabeeyey. Walatii tiina xus axsanad ilaalisay farjaha cawradeedii ziniya xume iyo kashfi intaba ka ilaalisay oo fa nafakhnaa annaga eebba afuufnay fiiha iyada gudaheeda min ruuxina malaganaga Jibriila xaggii baanu ka afuufnay. Markaasay dhashay. Wajacalnaahaa Maryama waxaanu ka yeelay iyo wabnahaa wiilkeeda Ciise aayatan calaamo qudradanada lagu garto lilcaalamiina uunka idaylkii u calaama. Maxaa yeelay min naaxiyati Maryama marka la yidhaah gabar yaroo 12 jira oon wax guursaday la arag faraxumana loogu tegin oo farjigeeda ilaalisay oo fa nafana aanu afuufnay fiiha iyada gudaheeda min ruuxina malaku Jibriil xaggii aanu ka afuufnay oo wajacalnaahaa aan iyadii ka yeelay iyo wabnahaa wiilkeeda labadaba aayatan calaamad baanu uga yeelay lilcaalamiina uunka idaylkiisiw. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Nabiyaashii marka tiradoodii lasoo dhameeyey ayaa Rabbi subxaanahu casa wajal innaga inala hadlay oo inoo sheegayaa Rabbi laga soo bilaaba Aadamkii laga beermay ilaa Nebi Muxamedkii u dambeeyey laga gaaro inay diinuhu isku mid ahaayeen. Waana islaamnimada Ilaah oo keligii la caabudo laguna caabudo bimaa sharac. Markaad Ilaah caabudaysid waxaad ku caabudaysid Alla waa inuu noqdo wixii uu asaga Alla ajireeyey. Adiga waxaad qorshaysatay iyo waxaad gsatay lama rabe wixii isaga Alla dejiyey ee kutubtuu soo dejiyey ku yaal ee nebiyaasha uu soo diray ay ku sheegeen baad qabanaysa. Kolka inay diintu mid tahay, basharkuna isku mid yahay, waxa la caabudaya Alla keliyeeta yahay, danta laleeyahay ay mid keliyeeta tahay. Oo waxa weeye Ilaah ridadii iyo raxmadii iyo janno in lagu guulaysto, caradiisa iyo cadaabkiisa laga badbaado. Dantu waa mid keliyeeta oo diinta waa mid keliyeeta oo dadku waa isku mid oo Aadam baa wada dhalay oo macbuudku waa mid keliyeeta. Haddaba falaa daaciya lilikhtilaaf, laysu daba marmaro, gurubyaal badan loo sameeyo, magacyo badan loola baxo, meesha ma yaalla. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina haadihi midaan la idiin sheegay diinta islaamka ummatukum diintiinnii wey, iyadoo ummatan diina waaxidatan mida waa hal diina, waa cibaadatullaahi waxdahu bimaa sharac. Intaasaa ururisa Alla keligii oo la caabudo laguna caabudo wixii uu mar walba isaga jideeyey. Intaa weeye diinta. Wa ana aniga keliyataana rabbukuma, laba rabbi ma jirto. Khaaliqa koonka abuuray hanta ee leh maamulayana waa isaga keliyeeta. Kol hadday diintu mid tahay rabbina mid yahay, facbuduun keligay caabudo. Anigaa rabbigaa waa in keligay lay caabudo, layguna caabudo wixii aniga aan jideeyey een ummadda faray een diinaha ku soo dejiyey ee nebiyaasha usoo dhiibay. Ina haadihi midaan diinta a ummatukum diintiinnii ah ummatan iyadoo diina waaxidatan mid keliyeeta min cahdi Aadam laga soo bilaabo ila alcahdi almuxamadiyi laga soo gaaro. Id diinu lambiyaa'i waaxidun waa mid keliyeeta, wa huwa cibaadatullaahi tacaala waxdahu bimaa sharaca lahu. Waxaa la caabudayaa keligii ha noqdeeno, cibaadada la samaynayo tu dejiye ha noqoto, manhajkiiyo waddada lahaya ku dejiye ha noqdo, Kolkaa dhab alla loogu hoggaansamo. Kolkaa diintiinu waa middaa keliyeed, wa ana rabbukum keligay baa idin rabbi ah. Haddaba facbuduunii keligay caabuda, diintan keliyatana igu caabuda. Haddii sidaa rabbi ummadii faray sidii la yeelay arag, wataqatacu amrahum baynahum, diinihii baa la kala goosgoostay, magacyaal ciiddaa ka badan baa lala baxay, qolaba dhan bay araday kalyahuudiyati waalnasraaniyati waalmajuusiyati waalwathaniyati waashiiciyati waashuuciyati waalbahaa'iyati. Qurunkaasaa la shubo, qolaba meel ayaa isaa kacday, ilaah ballankiisii iyo taladiisii waa laga baxay. Waxaa ka dambeeya kolka, waxaa ka dambeeya alla inta loo tago inuu la xisaabtamo addoommada oo qolada diintiisii qaybisay. Arrintaa waa la weydiinaya. Wa fii suurati alancaam waxaynu ku soo marnay ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan last minhum fii shayin inamaa amruhum ila allah suma yunabi'uhum bimaa kaanuu yafcaluun. Waa goodii kii ugu dambeeyey. Adiga rasuulkaa waxaad la wadaagta male, waxay yihiinna lama arko. Anigii iyagaysa noo taallaa, aniga isagay noo taallaa. Mar haddii hal diina alla ogaa. Qaala taala rabbi wuxuu wataqatacuu ummadihii kala goosgooste amrahum diintoodii bay kala goosteen baynahum dhexdooda, oo iyagaa iska jidaystay, qolaba wixii ay rabtay, qolabana magicii ay rabtay u bixisay. Ilaah islaamnimuu u bixiyey diinta mid keliyayna ahay. Kolkaasay kala goosgoosteen. Markaasaa rabbi yidhi subxaana kullun dhammaantood ilayna annaga allah ayay raajicuuna usoo laabanayaan. Fa nuxaasibuhum calaa daalika, waxa ay sameeyeen baanu kula xisaabtami doonaa. Wanajziihim calayhi, waanan ka abaalmarin doonaa. In khayran fa khayr wa in sharun fa shar. Wataqatacuu ummadihii kala goostay amrahum diintoodii ayay baynahum dhexdooda ka kala goosteen, iyadoon daaci jirin. Kullun firqa la arkaa ilaynaa annaga allah ayay raajicuuna noo soo laabanayaan si aanu ula xisaabtanow. Fayacmal min asaalixaati wahuwa mu'min. Laakiin marka alla loo laabto aliimaanu asaxiix waalcamalu asaalix, labadaa qofka adduunka intuu ku nool yahay sameeya hadhow dhibaato arki maayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi faman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaat acmaasha suusuuban wa huwa isaga oo mu'minun xaqa dhab u rumeeyey falaa kufraana dafiridii ma jirto lisacyihi camalkaa uu sameeyey iimaankii camalka saalixa dafir laga dafiraa lama arko. See u dafirnaa baa rabbi yidhi wa ina annaga eebbaha ayaa lahu isaga kaatibuuna u qoraynow. Adduunka intuu joogana waa loo qorayaa, hadhowna waa lagula xisaabtamayaa, isagaa kitaabkiisa arki doona, isagoon wax lagu dhaafayna la arag, wax laga dhimayna la arag. Faman ruuxa yacmal camala min asaalixaat acmaasha suusuuban falaa kufraana dafiridi ma jirto lisacyihi camalkiisii laga dafiro. Wa ina annaga eebbaha ayaa lahu caamilkii kaatibuuna u dhigayna wuxuu sameeyey dabadeedna ka abaalmarinayno. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaa annahum laa yarjicuun. Waa xaqiiqa cilmiya uu rabbi noo sheegay subxaana. Xaqiiqaduna waxa wey qofka mar hadduu dhinto gaar ahaan ama ummad ahaan hadday ummaddu waktigeedu u dhammaado ama adduunyada qof dhintay inta adduunyadu nooshahay soo laaban maayo, qof dhintay soo laaban maayo. Haddii la arkay dad dhintoo soo noolaaday, waxaa taa lagu xallinayaa geerida sababta keentay waa asbaab afara. Geerida afar sabab baa keenta. Saddex hadday geeridu ku timaado qofka inuu noolaado waa noqotay, mid hadday ku timaadana maya aayaddaa sheegaysa. Idan aayaadka sheegaya dad dhintoo soo noolaaday, suma bacatnaakum min bacdi mawtikum oo kale, faqaala lahum ullahu mutuu suma axyaahum oo kale, aw Cusayr aw Ciise oo kale, iska hor iman maayaan aayadahaas. Midda afarta sabab waa maxay? Midii waxa wey ajal inay geeridu ku timaad. Qofkan kolkuu dhashay wakti baa la siiyey, intuu noolaan lahaa baa dhammaatay, saacaddii u dambaysay markii la gaaruu dhintay.
Kaas geerida sabab keenay waa ajal, cimrigiisii baa dhamaaday, kaas waa sabab. Sababka labaad waxa weeye lilictibaar. Qofkan sababka markii la dilayey waxaa kolkii horeba loo dilay lilictibaar daraaddeed. Kolka haddii ictibaar daraaddeed loo dilay sidii Cusayr oo kale, magaalo dhisnaan jirtuu maray, magaaladii oo baaba'day buu arkay, wuxuu yidhi ana yuxyii haadihi illaahu bacda mawtiha, magaaladan sidee un soo noolaan doontaa? Fa amaatahu llahu mi'ata caam, isagii baa 100 sano la dilo maydaa, suma bacatha waa nooleeyey. Waa lilictibaar. Sidii ahlu kahfigoo kale iyaguna muddo 309 sano ayay mayd ahaayeen, kadibna waa la soo nooleeyey lilictibaar. Sababka marka hore geerida keentay hadday ictibaar tahayna wuu soo noolaan karaa qofka. Sababka saddexaad lilmucjiza, sidii nabiyullaahi Ciise oo kale mucjizadiisaaba ahayd oo waxa wayuxyi lmawta, waxaynu ku soo marray suuratu Aali Cimraan, iyadana qofka intuu dhinto buu soo noqon karaya. Ama nabiga wixii lagu xujeeyey hawshaan intay dhimato la qasho inay iska soo noolaato haddana sidii kalluunka aynu ku soo marnoo kale. Nabiyullaahi Khadir iyo yarkii la socday Yuushac ibnu Mata, saas Yuushac ibnu Nuun, saas oo kale hadday tahay lilmucjiza waa dhici karta, lilciqaab baa ku jirta. Qoladan gaf bay sameeyeen, gafkii hadday sameeyeen baa malaa'ig ku qaylisay, kolkaasay naf baxeen. Geeridooda ajal ma keenin, mucjizana ma keenin, ictibaarna ma keenin, ciqaab baa keenay. Maxaa kamid a suuratulbaqaraynu ku soo marnay alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu suma axyaahum. Dhowr iyo toban kun bay ahaayeen. Kolka hadday qofku ciqaab geeridiisu tahay markii horeba lagu ciqaabay geerida, ama waa qoladii Nabi Muuse raacdoo kale, 70 buu ka doortay Banu Israa'iil, Jabalu Tuur baa la tegey, Rabbi baa la hadlay. Kolkii uu la hadlay Rabbi warkiisii maqleen bay yidhaahdeen lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, fa akhadathum asaaciqa. Markiiba waa lagu qayliyey, kolkaasay dhinteen. Markaasaa Nabi Muuse alla baryey oo yidhi hadday 70-ka sidaan ku tagaan aniga maa meeshii ku noqon kara. Kolkaa bidacwati Muusa waa loo soo nooleeyey. Awal bayd geeridoodu ciqaaba. Kolka hadday geeridu ciqaab ku timaad ama ictibaar ku timaad ama mucjiza ku timaad, axadkii waa soo noolaana. Laakiin hadday ajal ku timaado maya. Aayaddu macnahaasay tilmaamaysa. Wa xaraamun waxaa reebanaan suuragal ahayn calaa qaryatin degmo korkeed ka xaaraama ahlaknaaha aan rognay annahum kuwaanu rognay laa yarjicuuna ila addunyaa, adduunyada uma soo laabtaan. Iyagii lahagoo waktigoodii gaaroo rogmaday adduunyada usoo noqon maayaan hadday kolka hore ajal ku dhammaadeen. Ama annahum laa yarjicuun waa la ogaado tawba uma noqdaan. Mar haddii halaagooda qadaran yahay uma noqdaan tawba oo lama kala wey. Ama annahum laa yarjicuuna ila Allah u noqon maayaan allow. Waxaraamu waxaa suuragal ahayn oo reeban calaa qaryatin degmo korkeed ahlaknaaha aan dabar goynay annahum degmadii inay laa yarjicuun soo laabanay xataa idaa futixat ilaa la fura qiyaamahu Ya'juuj wamaajuuj labadaa qabiile awdaad waa sharan yihiin. Sadigaynu soo sheegnay fii suurati alkahfi ku soo marnay ayay ku awdan yihiin. Fa idaa jaa wacdu rabbii jacalahu dakaa wa kaana wacdu rabbii xaqaa wataraknaa bacdahu yawmaidin yamuuju fii bacdin wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Kolka marka qiyaamadu dhowdahay ayaa ooda laga qaadaya. Wahum iyagoo Yaajuuj wamaajuuj min kulli xadabin meel taag ah kulligii ee yansiluuna kasoo degdegaya. Kol hadday soo degdegaanna waqtaraba alwacdu yaboohii dhowaa alxaqu ee runta ahaa. Fa idaa markuu dhowaaday hiya arrintu waxay tahay inay shaakhisatun taagmi doonto absaaru aladiina kuwii indhayaalkoodiibaa taagmaya kafaruu gaaloobay qaa'iliina iyagoo leh ishiina waa taagan tahay yaa weylanaa hoogganaga qad waxaa dhaba inaanu kunaa ahaan jirnay fii khaflatin halmaan gudihii min haadaa qiyaamadan bal inaanu halmaansanaynda kunnaa waxaabaanu ahayn daalimiina kuwa edab daran oo annagaa rumayn weynay.
Saasay leeyihiin. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت goorta la furo Yaajuuj wamaajuuj sadigiiyo meeshay ku awdnaayeen laga furo, wahum iyagoo labadaa qabiil min kulli xadabin taa kulligii xaggii ay yansiluuna kasoo shubmayaan. Wakhtaraba waxaa dhowaaday alwacdu iyagoo alxaqu ee runta ahaa. Idaa hadduu dhowaaday hiya arrintu waxay tahay shaakhisatun inay taagmi doonto absaaru aladiina kuwii indhayaalkoodii baa taagmaya kafaruu gaaloobay qaa'iliina iyagoo leh yaa weylanaa hoogganaga qad waxaa dhaba kunnaa inaanu ahaanay fii kaflatin halmaan gudihii min haadaa arrinkan bal kunnaa waxaanu ahaanay daalimiina kuwa gardarow. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabuu jahannam. Suuraddu waxay u laabatay goortay gabagaba u dhowdahay waxyaalihii ay ku bilaabatay. Waxyaalahay ku bilaabatay wuxuu ahaa in mushrikiinta ay shirki samaynayeen, khayrallaahina caabudayeen, xisaabtii qiyaamana ku soo dhowaatay ayna moog yihiin. Haddana arrintii baa suuraddu dib ugu noqotay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi innakum ayuha almushrikuun. Khitaabka wuxuu ku dhacaya waa mushrikiintii suubanaha hortaagnay ee xaqiyo diinta iyo islaamnimada la dagaalamaysee diidanay ayaa waxaa loo caddeeyey aayatiinkooda haddayan hagaagin oyan rabbi ii noqon rasuulka rumayn oyan raacin iyagii alaabtay caabudayaanba inay naartu ku qoraacan doonto oy ku afbilaaban doontaa loo sheegay. Innakum idinka mushrikiintaa iyo wamaa waxa aad tacbuduuna caabudaan min duunillaahi alla ka soke xasabu jahannam, jahannama qoryaha lagu hurinayo. Xasabka waxa wey qoryaha jilcan marka hore dabkuu yar yahay ee la noolaynayo qoryo waaweyn ma saaro, caws yar iyo maryo dhamaada iyo wax khafiifa oo sariicul ishticaal durba hur ayaa la keenaa, kaasaa xasab la yidhaah. Kolka xaafajeelli iyo qoryahan dabka lagu shido yaad noqonaysaano qolada toos loo gelinayaaba idin dhaanta, idinka naartaa la idinku hurinaya oo qoryihii kow lagu shidaayey idinkaa noqonaya. Antum idinka lahaa jahannamo ayaad waariduuna ku arooreysaan. Low kaana hadduu ahaan lahaa maaha haa-ulaa'i waxaad caabudaysaan aalihatan hadday macbuudyaal runa yihiin maa waraduuha jahannama kuma ayan arooreen. Waa kullun qolada la caabuday iyo wixii caabuday fiiha jahannama gudaheed ayay khaaliduuna ku waarayaan. Lahum waxa ay leeyihiin fiiha jahannama gudaheeda ku leeyihiin zafiirun xaraarug, xaraarug iyo jibaal. Qofka markuu imanayo ay candhuufta iyo baabka iyo biyaha ka soo noqdaan, ay naftu kalcamaha wareegayso eesbuuxayaa zafiir la yidhaah. Lahum waxay leeyihiin fiiha naarta gudaheeda jahannamo zafiirun jibaad bay leeyihiin, xaraarug iyo hinraag. Wahum iyaga oo fiiha jahannama gudaheed ku sugan laa yasmacuuna wax maqli maayaano, xaraarugaasaa dhegajebinayo, hinraagga laabtooda ka baxaysa iyo taaha ayaa dhagahoodii jebiyey, wax maqli maayaan. Inakum idinka ayuha almushrikuun iyo wamaa waxa aad tacbuduuna caabudaysaan min duunillaahi eebba ka soke xasabu jahannama, jahannama jaabadeedii baa tihiin. Antum idinka lahaa jahannamo ayaad waariduuna ku arooreysaan. Low kaana hadduu ahaan lahaa ma uu ahaa haa-ulaa'i kuwaad caabudaysaan aalihatan hadday ilaahyaal yihiin wayanba ahayne maa waraduuha jahannama kumay arooreen. Wa kullun kuwan wax caabuday iyo waxay caabudeenba fiiha jahannama gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Lahum waxa ay leeyihiin kuwan mushrikiinta ah fiiha jahannama gudaheeda ay ku leeyihiin safiirun jibaal iyo hinraag bay ku leeyihiin. Wahum iyaga oo fiiha jahannama gudaheeda ku sugan laa yasmacuuna wax maqli maayaan. Ina aladiina sabaqad lahum mina alxusnaa, haddaynu cabbaal ku soo jirnay caasiyaalka iyo ciqaabkii loogu talagalay ayaa dadkii qiimiga badnaa iyo waxaa loogu talagalay iyo raaxadooda rabbi taabsiiyey calaa dariiqati alqur'aan, waddadaynu qur-aanka ku soo baranno min atarghiibi waatarhiib, kolna lagu cabsi gelinayo kolna lagu xiise gelinayo. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina dadka sabaqaday hormartay lahum iyaga mina annaga Allah xaggana alxusna ay kelimo fiican uga hormartay. Alxusna waa kelimatu laa ilaaha ila Allah ayaa u hormartay oo markii horeba Rabbi ku hagaajiyey kuwa ay kelimada fiican u hormartay. Ulaa'ika kuwa canhaa jahannama xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeeyo wey, laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisahaa shanqarteeda. Wa hum iyaga fiimaa barwaaqa gudaheed ishtahad ay jeclaysatay anfusuhum iyaga nafafyaalkooda ay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxsunuhum ma daaro alfazacu argagax alakbaru ee weyniga badnaa ee mashaqadii qiyaama ka dhacaysay iyagu waxaa arki maayaan. Watatalaqaahum waxaa la kulantoo soo dhowaysa almalaa'ika, malaa'igtii baa u hambalyaynaysa oo ka hor imanaysa qaa'ilatan iyadoy malaa'ig leedahay haadaa yawmukum, maanta dadkiinaa iskale. Ummaddii inteedii kale waata lasoo sheegay ciqaab iyo cadaab baa lagu baabi'iyey. Kolkaa dadkiinaan tawxiidka iyo islaamnimada adduunka ku noolaa kuna dhintay maalintan maanta idinkay wax ugu taal, dad kale wax uguma taallo wey. Haakana yawmukum, idinka maalintiinaa aladii yoomka aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tuucaduuna kuwa loo yaboohow. Maalintii laydin yaboohayey ee Rabbi subxaanahu caza wajalla wauslifat iljannatu lilmuttaqiin maalintii la yii maanta wey. Hambalyadana lagu soo dhowaynayaa ina aladiina akhyaarta sabaqaday u hormartay lahum iyaga mina annaga eebbaa xagganaga alxusnaa kelimo fiican ay u hormartay. Kataba allaahu lahum azalan annahum ahluljana, inay ahlujanna yihiin ayaa looxulmaxfuudka ugu taallay oo u hormartay. Markaasay iimaan iyo camal saalix markay adduunyada yimaadeenba iimaan iyo camal saalixay daa'imeen. Kolkaa xusnaa janna u qornay. Laa ilaaha ila allah waa lagu xusnaa, waa lagu fasiraa, jannadana waa lagu fasira, oo midna waa sababkii oo waa laa ilaaha ila allah, taasna waa natiijadii. Ina aladiina akhyaartahay sabaqad u hormartay lahum iyaga mina annaga eebbaa xagganaga alxusnaa janna ay u hormartay oo hore loogu qoray. Ulaa'ika kuwa canhaa jahannama xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeeyo wey. Ay u dhowaadaan badaayo laa yasmacuuna mana maqlayaan xasiisaha jahannama shanqarteediiyo codkeeda qurxankeediiyo hinkaakeeda maqli maayaan. Wa hum iyaga fiimaa barwaaqa gudaheed ishtahaday jeclaysato anfusuhum iyaga nafafyaalkooda ay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxsunuhum ma welweliyo alfazacu argagax alakbaru ee weyniga badan welwelin maayo tiiragelin maayo. Watatalaqaahum waxaa la kulantoo soo dhowaysa u hambalyaysa almalaa'ika malaa'igtii eebba qaa'ilatan iyadoy malaa'igtu leedahay haadaa maalinka kan yawmukum dadkiinaan khayrka u hormaray maalintiinii wey aladii yoomka aad kuntum fi dunyaa ku ahaydeen tuucaduuna kuwa laydin yaboohow. Yawma nadwi samaa ka dayi sijilli lilkutub, yawma maalin inay jirtaa ummadda u sheeg nadwi samaa cirka aanu duubayno ka dayi sijil sida bakshadda ay u duubto lilkutub warqadda la qoray. Warqad weyn baad soo qaadaysa, war baad ka buuxinaysa, bakshadda waa wax yaroo intaa leeg. Kolkaas warqaddii shan goor laabi, xaggaad ka laabi, xaggaad ka laabi, xaggaad ka laabi, ilaa aad ka dhigto warqaddii heer la-eg bakshadda. Kolkaas samadiyaa sida warqadda loo laablaabayo, kutubka waa warqadda, sijilkana waa bakshadda ama darafka warqadaha la geliyo wey, waa la isla ekaysiiyaa. Kolkaas samadii dhanay ayaa in yar laga dhigaa, dabadeedna waa la baabi'iyaa. Maalintaa markay dhacdo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya kamaa bada'naa saanu u bilownay awala khalqin, abuuritii ugu horraysay ayaa nuciiduhu dadka ku soo celinayna. Subaxaad dhalatay see u dhalatay adigoo yar oo yixle oo qaawan oon dhar qabin oo kabala oo gudnayn baad dhalatay, adigoo sidaasaa lagu keenay.
Kolkaasaa Rabbi yidhi wacdan yabooh weeye calayna annaga eebbaa korkanaga ahaaday inaan dadku ku soo celino maa badaakum tacuuduun. Qiyaamo waxay ku soo laabayaan iyagoo sidiiya oon aabbiyo hooyo iyo qaraabiyo hanti iyo maal iyo magac iyo milki midna jirin. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana inna annaga eebbaa kunaa waxaanu ahaanay inaan faaciliin sidaa iyadaa samaynayno aniga eebbaa samaynayo. Udkur rasuulka sharafta lahu u sheeg dadka yooma maalin inay jiri doonto qiyaamadii baa la tilmaamaya. Waa madhar min madaahiri alqiyaama kamida nadwi samaa cirka aanu duubi doono ka dayi sijilli darafka duubidiisoo kale ama bakshada ay lilkubi warqadda duubto kamaa sidii aan bada'naa abuuridii hore u bilownay awala khalqin abuuristii u horraysay ayaa nuciiduhu dadka ku soo celinaynaa. Wacdan yabaho weeye arrinka calaynaa annaga eebbaha korka naga ahaaday. Inna annaga eebbaha ayaa kunaa ahaanay faacina sidaa inaanu yeelayno. Walaqad katabnaa fi zabuuri walaqad waxaa dhaba katabnaa inaanu dhignay fi zabuur kutubihii lasoo dejiyey dhammaantood waxa aanu ku dhignay min bacdi dikri looxul maxfuudka asalka ah ka gadaal ana alarda dhulka yarisuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya addoommadayda assaalixuun aniga Allah iyo addoommadaba xaqooda gutay ayaa jannada dhaxlayo. Dhulkan hadday noqotaana nabad iyo caanow. Kolkaa kutubihii lasoo dejiyey oo dhan ee looxul maxfuudka ka gadaal waxaa ku taalay jannada inay addoomaha eebba dhaxlayaan. Walaqad waxaa dhaba katabnaa inaanu dhignay fi zabuuri fi lkutubi almunazala kutubtii xag eebba laga soo dejiyey gudaheeda min bacdi dikri looxul maxfuudka ka gadaal waxaa ku taalay ana alarda jannada yarisuhaa waxaa jannada dhaxlaya cibaadiya addoommahayga asaalixuuna ee susubow. Ina fii haada qur-aankan qiimiga badan gudihiisa waxaa ku sugan labalaaqan muraadgaar oo qur-aankan qofka rumeeya ee raaca ee ku dhaqma dantuu leeyahay adduun iyo aakhiraba waa gaaraya qur-aankaa gaarsiinaya. Liqawmin dad buu qur-aanka muraadgaar u yahay caabidiina ilaah caabudayo. Ina fii haada qur-aankan gudihiisa waxaa ku sugan labalaaqan muraadgaar dan aakhiriya dan adduun ayaa labadaba qur-aankan lagu gaarayaa. Dhab qofka u rumeeya ee raaca ee ku dhaqma ee aqriya dantuu leeyahay waa ku gaaraya. Liqawmin dad caabidiina alla caabudayow. Wamaa arsalnaaka rasuulka sharafta lahu kuma aanu dirin ilaa raxmatan naxariis baan kula dirnay lilcaalamiina uunka idaylkiisa sida loo yahay aada naxariisu tahay. Al-insu waaljinnu ayuu naxariisu yahay. Faalmu'minuuna almuttaquun yadkhuluuna aljanna waalkaafiruuna yunjawna min cadaabi alistiisaal waalibaada. Oo adduunyadii bay ku badbaadeen gaalada, mu'miniintiina adduun iyo aakhiro bay labadiiba ku badbaadeen. Kolkaa insiyo jinni iyo uun idaylkii ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam naxariis u yahay. Wamaa arsalnaaka rasuulka sharafta lahu kuma aanu dirin ilaa raxmatan unbaanu kula dirnay lilcaalamiina uunka idaylkii aada naxariisu tahay. Qul inamaa yuuxa qul waxaa rasuulka sharafta lahu inamaa wax kale maaha yuuxaa waa la waxyooday ilaya aniga rasuulkaa waxaa lay waxyooday annamaa wax kale maaha ilaahukum axadkaad caabudaysaan ilaahun inuu yahay mid waaxidun keliya ee fahal antum ma tihiin muslimuuna kuwa hoggaansamaya ma tihiin. Haddaad hoggaansantaan nabad wey. Fa in tawallow haddaad jeedsataano inaad alla keligii u hoggaansantaan haddaad diidaan faqul waxaad tidhaahdaa rasuulka Muxamed ahow aadantukum aniga idin ogeysiiyey calaa sawaa iyo idinkoo ku siman ayaan wixii dhacaya idiin sheegay. Wain adrii ma adrii ma ogi aqariibun mid dhow miya maa tuucaduuna waxa la idiin yaboohayo oo qiyaamadii iyo bacsigii iyo xisaabtii iyo jazihii am baciidun ma fogahay maa tuucaduun ma aan ogi ee allaa og wey idiin sheegay way waxaan idinka qariyey male. Qul waxaa tidhi ayuha rasuulu lkariim inamaa wax kale maaha yuuxaa waa la waxyooday ilaya aniga rasuulka Annamaa ilaahukum macbuudkiina aad caabudaysaan inuu yahay ilaahun macbuud waaxidun mida ayaa la ii waxyooday. Ee fahal antum ma tihiin muslimuuna kuwa hoggaansamaya? Fa in tawallow hadday jeestaan oy hoggaansami waayaan oy kaa diidaan warka, faqul leh aadantukum aclamtukum aniga wayn idin ogeysiya wixii dhici doonoo dhan calaa sawaa'in anigii idinkoo ku siman ka warqabidda arrinta. Wain adri ama xarbi iyo dagaal way idinla dagaalamaya haddaad hoggaansami weydaan, laakiin dagaalkaygu khayaano ma aha. Haddaba colaad ku talagala calaa sawaa'in anigiiyo idinka oo ogaan dagaal laga warqaba ku siman baan idin ogeysiiyey. Ciqaabkii allana waa idin sheegay, waa idin dambeeyaa. Wain adri ma adri ma ogi aqariibun inuu dhow yahay am baciidun inuu dheer yahay maa waxa tuucaduuna laydiin yaboohayow min albacthi waaljazaa. Innahu eebe yaclamu waa og yahay aljahra waxa lagu dhawaaqo min alqawli hadal ka mida, wayaclamu eebe waa og yahay maa taktumuuna waxaad qarinaysaan oo wax alla ka qarsoon lama arko. Wain adri ma adri ma ogi lacalahu dibdhigaan cadaabka laydiin dhigay mudnaantiisa inuu fitnatun jirab yahay lakum idinka iyo wamataacun raaxa inuu yahay ilaa xiinin muddo inta laga gaaro. Qaala qulna qiro kala wey, qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ixkum xukmi bilxaqi run, wa rabbuna annaga rabbigana alraxmaan ee naxariista almustacaan alla laga kaalma jeriyow calaa maa kii korkii baa alla looga kaalma jeriyaa tasifuuna aad tilmaamaysaan oo beentiyo baktigaad shubaysaan iyo waxaan jirin ee sheegaysaan allah looga kaalma jeriyow. Innahu alle yaclamu waa og yahay jahra waxa lagu dhawaaqo min alqawli hadala ha xumaado hase samaado kor wixii loo yidhi alla waa og yahay. Isla sidaas oo kale ayuu wayaclamu alla og yahay maa waxa aad taktumuuna qarinaysaan oo kolkaa wax la qariyey iyo wax lagu dhawaaqay alla agtii wa isaga mid. Waadri ma adri ma ogi lacalahu dibdhigan cadaabka laydiin dibdhigay mudnaantiisa fitnatun jirab iyo imtixaan inuu yahay lakum laydin imtixaanayo idinkaa laydin eegayaa waxaad yeeshaan iyo wamataacun raaxasiin ilaa xiinin muddo inta laga gaaro inta ajashiin iyo waktiina ka dhammaado ayaa laydin raaxa siinaya ama ikhtibaar iyo jirab laa laydinla dan leeyahay. Qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ixkum xukmi bilxaqi xaqi ilaahow xukmi, wa rabbunaa annaga rabbigana arraxmaanu naxariista almustacaan alla laga kaalmo dalbowa calaa maa kii korkii baa looga kaalmo dalbaa aad tasifuuna tilmaamaysaan oo nabigii saaxir ku sheegaysaan, rabbina waxaan qaban ku sheegaysaan, qur-aankiina waxun ku sheegaysaan. Ilaah baa waxaa looga kaalmo dalbow. Rabbunaa annaga rabbigana arraxmaanu naxariista almustacaan alla laga kaalmo dalba.